Kow ay ka tahay maxaabiistii ay iska hayeen SSC iyo Somaliland oo hadda xaaladoodii ay adkaatay. Muuse Biixi Cabdi maanta intuu baxay maxaabiistii reer SSC hayeen buu soo booqday. Wuxuu la dardaarmay dadka haya, wuxuu yidhi maxaabiista si fiican u haya. Reer SSC dhankooda waxay ballan qaadeen maalmahan in maxaabiista meesha ku jirto oo uu Faysal ugu yahay garka yoolka inay mid mid ola baxayaan, habeen kastaba lasoo cadaabaya. Barnaamijkan isaga ah waan dul istaagi doonaa haddii eeba yidhaahdo. Haddaan murusheen fanaankii maanta waxaa tegay Laascanood, halkaasaa soo dhaweyn weyn mataqana yaa lagu sameeyey. Dagaalada Muuse Biixi uu soo wado oo weliba uu leeyahay dagaal baan gelaynaa, waxay u badan tahay 18-ka May wixii ka dambeeyo in uu diyaargarowga u sameeyey inuu soo bandhigi doono iyo SSC diyaargarow ka soconay lafteeda waan arki doonaa haddii eeba yidhaahdo. Barnaamijkan waxaa ugu weheliyo isla markaan ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni marka hore kusoo dhaweynayaa. Haddaan ku bilowno, Muuse Biixi maanta wuxuu booqday maxaabiistii reer SSC oo ugu horreeya xildhibaankii mataqaana xiraa wiilkii yaraa Mutalibe iyo kuwo kaloo mataqana fara badan oo xiraaba. Maxaa keenay xilligan booqashadiisa? Ma beesha hore walba mataqaana iyo cawsho soo gudbisay?
Bidhano, horta beryo lasoo dhaafay waxaa jira waxyaabo aada u fara badan oo warbaahinta kasoo baxayay, sida dhankii SSC Khaatumo la dhahay maxaabiistii la baxeen, qaar bay dileen, qaar ay soo garaaceen, waxyaabo fara badan. Somaliland dad bay la baxday oo garaacday oo dishay, waxbaa soo baxaya.
Aada weyn.
Marka Muuse Bixi markii Garxajiska iyo Habar Jecla la baxayay, SC la baxaysay, muusan qeylinayn. Laakiin hadda Habar Awal ayaan cunayna ay dheheen. Marka waa inuu jawaab bixiyaa. Wuxuu tagaa la yidhaha xabsiga weyn ee magaalada Hargeysa. Kadibna wuxuu indheindheeyey xaaladda iyo siday ku nool yihiin iyo cuntada la siiyo. Wuxuu yidhi maxaabiista waa in si wanaagsan loola dhaqmaa, kuwan iyo kuwa la keeni doono.
Kuwa la keeni doono.
Waa in loola dhaqmaa si wanaagsan. Maxaabiis kalaa soo socoto leeyahay SC waa u soconaa. Ninkii Nuuxtaan waa tuu dhahaya dee Laascaanood waa lagu kala bixi doonaa.
Aada weyn.
Dadka qaarna waxay dhahayan dee Nuuxtaan naftigiisa oo Faysal Cabdi Bootaan la qaylaha u baahan in arag.
Oo xagga la geen doonaba si fiican.
Marka waxaa leeyahay odayga rag kalaa lasoo wadaa, raggaana si wanaagsan ha loola dhaqmo, xabsidana lasii balaariyo.
Laakiin waxaa maqlay oday waxaa gaartay cabasho ah inay beesha cabatay oo ay sheegeen saraakiishii beesha Habar Awal iyo sargaalkii weynaa isna mataqaanaa Faysal Botan. Asaa Faysal kuwa la raac markasta Faysal cid kasta oo wax geystaba waa la raacayaa.
waa ku jira. Faysal asaga kaabaladarka weyn waay.
Xaaladda kuwa moogtahay inay cabasho gudbiyeen, ay dheheen war dadka iyagii aan la hadli jirnay, la socon jirnay, xaaladoodii beryahan waan weynay oo xiriirka waa go'ay. Haddaan usababa nin asaga qaraabiya kii dadka la baxda xabiista habeenkii garaacay, wiilkii isaga haddii ka dhalatay yaa Muuse maanta keentay inuu xabsiga soo booqda ligi.
Aad iyo aad. Horta jeegaanta nimanka la yihahdo waxay isku direen SSC Khaatumo, waxaana beesha Habar Jecel dhowr mar ku lees dad reer miyi ah oo xoolo dhaqatee laayeen. Taasaa marka waxay keentay in SSC Khaatumo yirahdeen maxaabiistan la baxayna iyo waa dilaynaa. Marka Muuse qoladiisa Habar Awal iyo qoladan kale Habar Jeclo, horta SSC doorka weyn ay saareen. Hadda kahor muddo hadda bil laga soo wareegay SSC waxay disay lix maxbuus oo shan ay kasoo jeedaan beesha Garxajis, midna uu kasoo jeedo nimanka la yihahda Gabooye. Waxayna usii daayeen ay sheegeen heshiis dhex maray ayaga, weliba dadka da-da ah oo sokorta iyo waxyaabahaas qabo ayaa lasii daayay. Ninkii Gabooye waxay sheegeen in reerkiisa saddex ka mid ay dhinteen siyaabo kala duwan, walaashiis, walaalkiis iyo hooyadiis, siyaabo kala duwan dhintay. Sidaas daraadeed waxay go-aan ku gaareen inay iska daayaan ninkaas. Dadka shanta kale Garxajis ayay heshiis ka gaareen. Waxay yidhahdeen maadaama dadkan Garxajis ay yihiin dad waaweyn ay yihiin, soo daaya, annaguna waxaa waaye had kadib idinkuma xadgudbeyno. Marka maxaabiista kale meesha ku dhiban yihiin markii laga reebo Garxajiska, dadka la jukeeyo ama loo handado ama loo dhaarto ama dhibaatada la dareemo, sida wararku inagu soo gaarayaan, waa nimankan jeegaanta la yidhahdo. Ayagana dhibka SC waxba ma geysanayse, markii dad laga laayo soo caroonaya.
Sax, markaasay dadka goonaya.
Markaas guulaan kuwaana cunayna Faisal Bootaan.
Sidii Wiilkii maa la dhahay aniga mataqaanaa maxaabiistaan ilaaliya, saasoo ay tahay dhibkii wiilkaa la gaarsiiyey walaalkay halkan baan ka jari.
Halkan ka jar ha ogaadana dhahay.
In alli intii Hawar Awal meesha ku jirto way xisaabsan yihiin burani. Habeenkasta mid baan la bixi.
Ha, warantiis.
Marka meesha marka si loo fiiriyo, Habar Awala ugu yarba dadka kale ka badan.
Aad buu ugu yaraa.
Habar Jecla ugu badan.
Saraakiil ba hayn.
Habar Jecla ugu badan, Garxajisa ku xigo, Habar Awalka ugu yarba wax meesha ku jira. Marka waxaa waaye xaaladda meel xun ay gaartay. Muuse inuu xabsiyaas boqdo waxaa ku qasbay, oo weliba xaaladda iyo cunnada iyo maxaabiista sida yihiin inuu tago waxaa ku qasbay xaaladda Lascaanood ka jirta ku qasabtay. Soomaalida waxay tiraa qaniya qaniya kaa fujiso. Dareen kulul hadduu halkan kasoo yeero, xaggana dee marka waa in la taga oo la yiraahdo war xaaladda qaboojiya si dadkaas u nabad galaan.
Si fiican.
Marka Muuse xaaladiis waa adag tahay, dagaalna waan galaa uu leeyahay, maxaabiis kalena waa soo wadaa. Meesha wax ku dambaysiiyaan arki doonaa shida.
Waxaa jirta arrin kale oo ku saabsan diyaargarow xoogan baa socdo. Nimankan Somaliland waxay iyaga aad u naawilayaan haddii u dhamaa 18-ka May markii dhammaato, waa ciidankan qaar in lagu dabaaldegaa la rabaa. Waa wuxuu noqon doona lama garanayo. Dabaaldega markuu dhammaado kadib in dagaalka mataqan loo soo jihaysan doono, la geli doono. Haddaan fiirin dhankan SSC, shalay u dambeysay mataqaanaa gawaarida la keenay waa arkay intay la ekaayeen kuwii ka horreeyey, kuwa aan la soo bandhigin. Hub baa saa loo ururinaya, ciidan baa lasoo daabulaya. Xaalku ma sahlana. Marka soo isma dhigi kara mar kale waxaynu huraynin gobolkan Sool in haddana dagaal uu hoy u noqdo mar kale.
Horta gobolka Sool dagaal ahliya ayaa kasoo socda marka laba dhinac la fiiriyo. SSC Khaatumo gaadida cusub ay jirtay, dad maxaa la yidhaha aqoon-yahano iyo saraakiil ciidan iyo rag fara badan la diyaariyey. Hub cusubayna soo iibsadeen oo dad ganacsata hub bixiye aan arkeen, dhowr iyo toban tignikaa la gaday, kuwo kalaa la gaday. Waxaa loogu talagalay in dagaalka looga hortago Somaliland. Firdhiyana Muqdisho waatuu aaday. Waxaa la sheegaya in dowladda federaalka Soomaaliya uu kala hadlay sida ciidamo loo geyn lahaa SSC Khaatumo, maadaama uu calanka Soomaaliya difaacayo, ninkaasna uusan rabin Soomaalinimada, badii Soomaaliyeedna uu iibiyey, in Cabdiqaadir Firdhiye la siiyo ciidamo 3000 ilaa 4000 gaarayo oo markaas iskaga difaaco Somaliland iyo duulaankeeda. Arrintaasna qorsheeda Muqdisho ka socdaa oo Firdhiya u joogo. Marka waxaan u malaynaa Muuse Biixi maamulkiisa hadday weerar soo tagaan in markaan Haramcad iyo Gorgor iyo meesha Danab la geyn doono oo kabahooda ka carar doono, ilaa Hargeysa la isugu tegi doono ayaan u malaynaa.
Inay tegi doonaan meesha.
Muuse Biixina Faysal Cabdi Bootaan loo keeni doono. Xaalad sidee ku socoto haddii uusan ka waantoobin dagaalkan 18-ka May, wixii ka hor horta dagaal ma jiro, waa sax.
Ma jiro, ma jiro, saas.
Raggan waxaa loogu talagalay inay soo bandhigaan fardaha iyo alaabta dhoolatuska iyo adduunka inay ka yaabiyaan oo la Somaliland duno kale ka timid, waxaan maxay yihiin?
Xagee ka keeneen?
Marka alaabta lasoo bandhigay kadib la warjiida hore gala oo dabkaa lagu shubi rabaa. Marka SSC waa diyaar garooda. Somaliland hub casri waxaa la arkaya baryahan ay soo gateen, ay dhahayn ayagana waxaan ku leynaynaa. Marka in Soomaalida Ilaahay kala qaboojiyo. Soomaalida waxaa Ilaahay ku diray dhul.
Aada u weyn.
Dhulkuna waa soo haraa, dadkuna way dhamaadaan. Qarniyadan qarniyadii ka horreeyana sidaasoo kale ahayd. Mar walba waxaa la isku dagaalo oo reemiga iyo reemagaalkuba isku laayeen waa dhul. Muqdisho waxa ka taagan waa aragtay, dhullaa la isku haystaa oo dadka shacabka iyo dowladda isku haystaa. Hadda waxaa isku haysta waxaa waaye deegaan oosan lehna Muuse Biixi u socda oo leeyahay anaa iskale. Marka xaaladda waxaan dhihi lahay Soomaalida dhulkan wuu hari doonaay, waana laga dhamaan doona, dunidan way isbedeli doontaay. Dhulka nin walba dhulkiisa ha loo daayo.
Waa masan tahay. Ninkii ahaa Dayax Dalnuurshe wuxuu gaaray Lascaanood, si weyn baa lagu soo dhaweeyey.
Aad iyo aad.
Weliba deris baa loo xiray. Wuu ka tegi doonaayo inuu muxuu ahaa istreenta iyo gumeysti inuu tago iyay u badan tahay, oo halkaasi mataqaanaa ciidanka uu kula hadli doono oo weliba heese ka qaadi doono. Show inuu qabsadaa mataqana dhici karta lafteeda Lascaanood. Ninkii maanta niyad sami badan buu mataqana dareemaya.
Aad iyo aad. Horta Dayax Dalnuurshe waa fanaan kamid a fanaaniinta reer Muqdisho. Waa nin hadda SSC Khaatumo inuu tago la yaab inay noqonaynin, sababtoo dad kaloo fara badan oo fanaaniin iyo aqoon-yahano iyo youtuber iyo wax walbaa tegay. Marka maanta adigaas Cukaasha, maanta haddaad tagtay SSC oo aad dhex tagtay Laascaanood, si weyn lagu soo dhaweynaa. Qof kastoo Soomaaliya oo taga dhulkaas booqdana si weyn loo soo dhaweeyaa. Haddoo rabo Ciise ha ahaado, haddoo rabo ha ahaado nimankii ayaga ahaa maca dagaalka waday Somaliland, nooca rabo ahaado, koonfur Soomaaliya kasoo jeedo, waxuu rabo ahaado, qof SSC u tagto ay xumeynaysa ma jiro. Marka Dayax Dalnuurshe aada loo soo dhaweeyey halkaasna waa sida la sheegay qorshooyin badan oo ugu talagala jira, ama fanka hadday ahaan leed ama dhiirigelinta ciidanka. Arrintaasna waxay keentay arrintii baddeen iib maaha ayay ka dhalatay. Oo hadda waxaa laleeyahay wuxuu si toos u dhiirigelin doonaa ciidamada, isagoo mar kale ku celin doona baddeen iib Ha.
Baddeen iib maaha. Si fiican.
Hadalkaasa Soomaaliya waxaa ku noqda dhagajibis. Marka dee waa run, baddeen iib maahan. Soomaalidna la taagan, Xad Shiiqaa la taagan, waxaa la taagan Dayax Dalnuurshe, fanaaniinta kale iyo aqoonyahanada, dhammaantood waxay la taagan yihiin baddeen iib maaha. Marka waxaan u malaynaa in arrintaas ay tahay dhiirigelin oo markaasi ninkaas halkaas u tegey, waana sii socon doontaa. Guumeys iyo meel kalena wuu tegi doonaa, waa lasoo bandhigi doonaa, Cukaasha.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan barnaamijkan aan kusoo afmeyrina. La wadaaga saaxiibadii.